Laba wiil bay dishay gabadhaana halkaan uga jeedid sanadku markuu ahaa 2022gii. So 2023gii gabadhan maxkamadeynteedii baa bilaabatay. Aakhirka xukun baa lagu riday oo ah inay soo laqdo calaa qof 15 sano oo xabsigiisa. Marka hadda naag maxbuusa waayo oo xabsiga ku jirta, kiiskeedana uu soo dhammaaday. Marka hadda dib buu usoo noolaaday, sababtoo ah waxaa jiray Netflixka waxay soo saareen documentary gabadhan kiiskeeda ka hadlayay oo mar kaleeta kiiska viral ka dhiga TikToka, meel walba haddaa ku aragteen kiiska gabadhan. Gabadhan marka dib aa u laabaneynaya, kiiskeeda waxaa waaye Julaay 31-deedii 2022-kii, abbaaro 5:30 subaxnimo, gabadhan gaarigay kaxeynaysay. Gaariga laba wiil baa la saaranaa. Mid wuxuu ahaa boyfriendkeeda oo Dominican la dhaho, 20 jir ahaa. Waxaa kaleetoo la saaranaa saaxiibkiis oo Devinan la dhaho, asigana oo 19 sano jir ah, ayadana 17 sano jirta. Marka gaariga xoogay u wada ayada, xawaaro sare ku wada, wiilasha way qaylinayeen, ayada way qaylinaysa, gaariga gargaraacaysay. Markii dambe derbiga gaariga madax ula galay. Askartii iyo dadkii meesha ka agdhawaa markay usoo gugurmadeenna waxay dhaheen waa shil gaari. Wiilasha waxaa la dhahay meeshay ku dhinteen, ayada dhaawac daranaa soo gaaray. Kiiskeeda maxkamadii markii ay tagtay waxaa la dhahay gabadhan shil waa. Baaritaanaa soconaya, soo maaha? Baaritaanadii markii la wadwaday la wadwaday iyo qaabkay ku socotay iyo CCTV waxyaabihii ay duuduubtay, waxaaba la xaqiijiyay gabadhan wiilashan inay ku talagal u disho. Ayada yoolkeeda wuxuu ahaa inay boyfriendkeeda disho. Wiilkan kaleeta asaa gaariga soo yani la socday, way ku daba dartamaan. Ayada ujeedkooda wuxuu ahaa wiilka xiriir kala dhexeeya inay disho. Marka ayadii wiilkaas 6 bilood ka hor xiriirkooda wuu dhammaaday. Aslanba wuxuu ahaa dadka intay kala tagaan haddana xiriirkooda soo celiyo, intay murmaan isku qayliyaan xiriirka jaraan haddana isku soo laabtaan buu ahaa wiilka. Marka gabadhan dhowr mar waxaa jirtay calaamado muujinaya naagtan inuu khatar uga soo socoto, uu markii horeba uu sii dareemayay. Mar waxaa jirta gurigiisa ay joogtay ugu dhex hanjabaysa, ugu dhex qaylinayso, makaa baxay ee dhehaysa qoftan. Uu waalidkeeda intuu wacay oo dhahay, "Kaalay, gabadhii nafta ii keentay iga wata." Mar kale hooyadiisoo wacdo wuxuu dhahay, "Qoftan ani halayga badbaadiyo." Yacni way u hanjabi jirtay, xitaa gaarigaaga kugu dilaya, gurigaaga kugu dhex dilaya, qaylada, dagaalka, muranka, Ilaahay baa ogaa. Bal muxuu marka hore uga sii dheeraan waa gebigeedaba lakaday ahayd. Akhirka waqtaasa gacantiisa ku baxday. 15 waxaa lagu xakumay oo ah dacwadood dilkii ay u geysatay labadii wiil, gaarigii shilka ay xooga ku waday, been abuurkii. Maxkamadda marka hore waxay tiraahday shil buu ahaa, ku talagal igama ahayn. Taleefanadoodii baa la baaraya, soo maaha? Soo murankoodii iyo qayladoodii iyo hanjabaadaheedii wixii o dhan adi 15 dacwadood buu noqday. Soo calaa qof 15 sana lagu xakumay. Marka waa 30 sano xabsi daa'in iska dheh. Haddii ay sii noolaato, waa dee noolaatane, waa lasoo sii daynaya 30-kaas sano kadib. So marka hadda kiiskan dib buu usoo cusbaanaaday. Documentary waa kana gabadhan laga diyaariyey. Soo xiriirada la isku soo laabanayo, go-ayo, haddana lasoo celinayo,